Tan waxaa la taaganahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer SSC si weyn ayay u sugayeen. Dabcan sidaa u jeedaan waa uu la shaahaynayaa. Warbaahinta qaranka kusoo dhawow, waxaad la shaahaynaysaa dadweynihii reer SSC. Waxaad fadhidaa maqaayadda Haldoor, soo dhawow.
Waa dhowahay Amal, waana mahadsan tahay TV-ga qaranku inuu nala joogo SSC Khaatumo caasimadda Laascaanood. Waan ku faraxsannahay, shaqo qaranna aad halkan uga jirtid.
Waaya mudane wasiir, dadweynaha reer SSC si weyn ayay kuu sugayeen, adiguna marar badan ayaad sheegtay inaad u tegi doontid. Waxa gaarka aad u wadid maxay yihiin?
Aniga waxa gaarka aan waday waxaa weeye, dadkan waxay ahaayeen runtii dad calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyana dib u mideeyey oo muddo dheer kala maqnaa. Aniga intaasaa iga maqnayd, intiina maantay goobtii iyo deegaankii iyo hoygii midnimada iyo hoygii maaragtay wadajirka ummadda ayaan maanta imid oon jeclaa. Arrintaasaan halgan ugu jiray intaan noolahay inuu xaqiiqoobi doono maan ogeyn, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan joogaa inaan naftaydii dhex joogo meeshii aan filayey inay maaragtay midnimada Soomaaliya ka soo iftiintay.
Waayahay, waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed oo u baahan inay midnimo iyo soomaalinimo helaan. Dadweynaha maxaad leedahay?
Dadweynaha waxaan leenahay, midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Midnimo kelimadda u dhiganta waa kala tag, waa kala qoqob, waa kala irdhow, waa kala maaragtay kala danaysi ayaa u dhiganta. Kelimadda midnimana waxay jirtaa in shar iyo khayr la wadaago, in inta la midoobo horumarka dhankiisa la aado. Dalkan Soomaaliya waa dal hodan ah, keliya wuxuu u baahan yahay in dadkiisu ay u midoobaan oo khayraadka ku jirana kala soo baxaan, korkiisana si sharaf leh ay ugu noolaadaan. Kala qoqobkuna waxba ma keenayo, waana lagu soo gubtay. Haddana dadkii arrintaas ka shaqaynayay.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa la fadhiyaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo qayb ka ahaa dadkii u soo halgamay maamulka SSC Khaatumo. Jenaraale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, SSC waa u soo halgantay, maanta waxaad ku sugan tahay adigoo ah taliyihii booliska ciidamada Soomaaliya, maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi farxad weyn bay ii tahay maantay inaan Laascaanood fadhiyo oo aan kafee iyo shaah maqaaxiyaheeda ku cabayo, iyadoo aan garanayo sanad ka hor xaaladday ku sugneed oo amni xumo iyo dadkii halkan lagu gumaadayey. Farxadaan la soo koobi karin baan dareemayaa.
Waayahay, ka hayad ahaan ama ka ciidan boolis ahaan maxaad ugu soo talagashay maamulka SSC Khaatumo?
Wallaahi wasaaradda amniga iyo taliska booliska maantay waa annagoo wada socono waxaan la kulannay taliyaha ciidanka booliska ee SSC Khaatumo iyo saraakiishiisa. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda amni. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxnay shaqadii xoogga laheyd ee sanad gudaheeda ah ay qabteen, iyagoo aanan cidna mushaahar iyo qalab iyo agab cidna aysa siin, ee iskood isku xilqaameen. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan dhegaysanay oo kale dad kaloo iyagana shacab ah oo bogaadinaya shaqada boolisku ay qabteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dee maanta waa ogeeda, waxaan rabnaa inaan waxaan dhagax dhignay, ra'iisul wasaare wuxuu dhagax dhigay taliska booliska SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan soo booqannay oo aan kormeer kusoo sameynay saldhigyada magaalada ku yaalla, iyagana baahiyahooda iyo wax dhan waa soo ogaanay. Waxaan rabnaa insha Allah wax badan ka qaban.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Waxaa safarka qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Mudane wasiir, waxaad fadhidaa Haldoor, waxaad ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta iyo shaqada ay ka qabatay safarka ra-iisul wasaaraha nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amal, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadaanada kale ee warbaahinta qaranka ee madaalayaasha ah ee intii ra-isul wasaaraha safarkiisa uu socday runtii shaqada hagarla'aanta halkan ka qabtay. Dadka reer SSC waa salaamayaa. Shaqadeennu annaga waa shaqo muuqata, waa inaan dadka Soomaaliyeed isku xirno. Midda ugu weyn waxaa ugu horraysa runtii in si ballaaran dadka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey wixii qiimaha badnaa ee halkan lagu soo bandhigay, dadka reer SSC ay ku soo bandhigeen reer Khaatumo live inay meel kasta ahayd, qalab cusub oo wasaaraddu ay maaragtay ugu tala gashay tebinta in halkan lagu bilaabay markiisii ugu horraysay oo suurtogelinaya in munaasabad kasta marka la joogo ay live noqoto ama toos noqoto. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan saaka tegay wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo.
Oo runtii aan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ugu horreyso sidii kor loogu qaadi lahaa oo looga taageeri lahaa in warbaahinta muxuu ahaa Khaatumo State la xoojiyo, muxuu ahaa shaqaalahooda loo tababaro, taageerada ay u baahan yihiin la siiyo. Sidoo kale, sidaad la socoto, wasaaraddeena mas-uuliyaddeeda waxaa ku jirta dalxiiska. Waxaan ka wada hadalnay runtii in gobolkan goobo taariikhi ah oo dalxiiska Soomaaliya meel weyn uga jira taariikhda Soomaaliya ayaa ku yaala, magaalada taariikhiga ee Taleex iyo goobo kaleeto oo caan ku ah oo dadka Soomaaliyeed aan rajaynayna inay u noqoto goob dalxiiseed iyo dadka ajaanibta intaba. Waxaan ka wada hadalnay sidii looga shaqayn lahaa in goobahaas kor loo qaado. Xagga dhaqanka oo aad og tahay halkan in meel ka mida meelaha dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka sida weyn u yaqaana ay ka soo jeedaan, suugaanleyda Soomaaliyeed ee dhaxalka ku leh suugaanta Soomaaliyeed iyo taariikhda, ayadana waxaan ka wada hadalnay insha Allahu tacaala sidii aan kor ugu qaadi lahayn oo taariikhdaas aan u muuji lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa saddexda portfolio oo wasaaraddu ay leedahaba inaan wax weyn ka qabanno, taasoo dabcan qayb ka ah qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waaya mudane wasiir, waxaa ku sugan magaalada Laascaanood wariyaal badan, ma aysan helin doorkii ahaa in ay si casriga u bartaan warbaahinta iyo tababarada. Maxaad u qorshaysaan wariyaasha?
Waxaan runtii wasaaradda ka wada hadalnay saakay oo aan isla wadnaa halkan inaan keenno tababaro ilaa lix tababar, toddoba tababar oo kala duwan oo aan rajaynayna halkan inaan ku qabanno. Waxaa kaloo ku jirta in qaar badan oo ka mida wariyaasha halkan joogahay ay Muqdisho tagaan oo ay in-house training waxa loo yaqaano ama shaqo ku tababarasho ay helaan. Waxaan kaloo kala shaqaynaynaa oo aan ku ballannay halkan telefishinka Khaatumo ayaa jira, in telefishinkooda la xoojiyo oo la ballaariyo ayaan ka wada hadalnay oo aan taageerada ay u baahan yihiin intii dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya awooddeeda ah in aan siino. Marka shaqo weyn baan ka qaban doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan Laascaanood. Waxaan imi bishii Maaraj ee 2023-kii. Waxaan imi makhaayaddan Haldoor. Markii aan soo fadhiistay oo ninka makhaayadda iskale halkan aan soo fadhiistay oo aan shaah la cabo rabay inaan la cabo, wuxuu igu yidhi: "Halkan ma fadhiisan kartid, hoobiyaa kugu soo dhacaya." Waxaan maanta bishii Abril 2025 aad ugu faraxsanahay in ay hareerahayga fadhiyaan wasiirradii ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya iyo taliyihii booliska Soomaaliya. Marka waa 2 maalmood iyo laba munaasabadood oo aad u kala fog, 2 sannadood gudahood guul aan 20 sano ama 50 sano lagu gaadhi karin dadka reer SSC iyo dowladda federaalka oo taageero weyn u haysaa ay gaadheen. Aad baan u faraxsanahay anigu maalinta ay maanta 2 maalmood bay ahayd. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego, dad badan baa waxay lahaayeen markaannu Xamar joognay oo dowladda federaalka ah iyo SSC Khaatumo aan isku xidhaynay, maxay federaalku SSC u haysaa? Maanta waxaan u malaynayaa taasi waa soo dhammaatay.
Waa tahay mudane wasiir, waxaan xasuusanaa dad badan in ay adiga iyo guddoomiye Timacadde iyo tiimkaagii la shaqaynayay dowladda ay idin weydiinayeen dowladda dhexe maxay u haysaa maamulka SSC Khaatumo.
Taas jawaab uma baahna. Maanta Soomaali baa u jeedda wafdi ra'iisul wasaaraha ka kooban oo majority xildhib wasiiradii golaha wasiirada. Golaha wasiiradu maanta hadday halka shir ku qabtaan sidii xalay aan ula kulannay golaha wasiirada SSC Khaatumo, kooramkii golaha wasiiradu waa buuxay. Marka leylohaa ka nahaaruhaa waaye, habeen iyo maalin isku mid maaha. Jawaabtii maanta waxaa haya reer SSC baa haysa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saaka wuxuu ku dhawaaqay hogaamiyaha SSC ama madaxweynaha SSC Khaatumo inuu xubin ka yahay madasha wadatashiga Soomaaliyeed, meesha Soomaali looga taliyo, casuumaaddii ofishalka ahaydna uu u sido. Waxaa kale oo maanta lasoo dhagax dhigay mashaariicdii ugu waaweyneed abid ee hal meel lagu dhagax dhigay dowladda federaalka ah, oo ah mashaariic dhammaantood la wada fulinayo. Arrimihii waxbarashadu wasiiru ka sheekeeyey, arrimihii cadaaladda. Marka maanta reer SSC iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wanaagga jecel guul weyn baa u soo hoyatay. Aniga intaasaa igu filan, hadal kale uma baahni. Haldoor maalintii aan fadhiyey ee dagaalladu socdeen ee hoobiyuhu nagu soo dhacayay iyo maanta oo dowladdii Soomaaliya aan qof ka maqnayn, ma dhacdo wasiiradanu magaalada Muqdisho dowladdu ku shaqayso inay intaa isugu yimaadaan dadweynaha la fadhiistaan. Lascaanood bay ka dhacday. Waa mahadsan tahay.
Hadal ma kala sidmiya?
Ma karaya hadal.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Amal, waa mahadsan tahay adiga iyo SNTV iyo warbaahinta qaranka guud ahaan. Idinka laftigiinnu shaqo fiican ayaad haysaan, maadaama warbaahinta qaranka aad tihiin, waad bogaadin ayaad mudan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo xabsiga maanta markaan tagnay. Dabcan warbixin waxna indheheennaan ku aragnay, wafdi iyo mas-uuliyiin badanna waa wada soconnay. Waxaan hogaaminayay oo wada wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka SSC Khaatumo.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore booliiska. Warbixin ayaa waxaa marka horena siiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee maxaabiista gacanta ku haya. Waxay nooga sheekeeyeen xaaladda xabsiga iyo siduu yahay. Waxay nooga sheekeeyeen duruufta nololeed. Waxay nooga sheekeeyeen in ciidanka asluubta oo dhowr boqol gaaraya runtii inuusan haysanin wax xuquuqa, inuusan haysanin, si mutadawacnimo ah inay ku shaqeeyaan ayay nooga sheekeeyeen. Waxay nooga sheekeeyeen xabsigu inuu yahay xabsi Ingiriis ku dhisay inuu yahay oo aanan wax dayactir ah iyo aanan haysanin. Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen in horkeeneen maxaabiis saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen oo magacyadooda la yaqaano oo ma taqaannaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen annaga xorriyaddii unbaa naga maqane, xuquuq nagama maqna.
Dhinaca dastuurka haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad la kulantay guddiga dastuurka diyaarinaya ee dastuurka meelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga maxay ka caawin doontaa wasaaradda dastuurka?
Runtii guddigii waan la kulannay, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan ugu tagnay. Warbixin iyo xog dhammaystiran ayayna siiyeen diyaarinta dastuurka loo diyaarinayo maamulka rasmiga ah SSC Khaatumo meesha uu marayo. Waxay naga siiyeen inay khaaridatu dariiq ama road map inay haystaan oo ay doonayaan muddadan xaaladdan kala guurka ah inay uga gudbaan labada sano ahayd oo Augusto ay dhistaan maamul dhammaystiran ayay nooga warrameen. Dastuurkuna uu yahay albaabka laga soo gelayo. Dabcan waxay naga dalbadeen taageero ama kaalmo dhinaca khibradaha ah iyo tiknikada ah. Waxay naga dalbadeen wixii kaloo la fududay karno, annaguna waanu ballan qaadnay inaan wixii aan kala qaban karno dastuur samayntaas, li'annahu dastuurka samayntiisu macnihiisu waxa waaye meeshan sharcigaa u sarreeya, annaguna nabadduna waxay ku timaadday meesha markuu sharcigu sarreeyo. Marka maamulkuna waan ku bogaadinay dastuur inay samaysanayaan. Waxay nooga warrameen inay maamulada waddanka oo ka jiroo dhan inay ka hayaan nuqullo oo ay ma taqaannaa eegayaan, kulligood wada eegeen oo ay fiiriyeen oo ay ma taqaannaa u bandhigeen kanay samaysanayaan iyo kuwo kale oo dibadda ah, rag khubaro ah ayaana loo xulay oo 15 guddi ah gaaraya. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan isugu laabannay wixii aan ku taageeri karno ama tiknika ah ama khibrad ah ama ma taqaannaa waxyaabihii kaloo la fududay karno oon ku taageeri karnana waa isla qaadanay. Halkaasna inay ka noqoto maamul ma taqaannaa wixiisii oo dhan nidaamkiisii iyo maamulkiisii iyo sharciyaddiisii ay dhammaystiran tahay inuu ka soo baxo.